Ee anigu aan ogahay ururka ugu codka badan ee gobolka Awdal ka imanaya in uu Hillaac noqon doono ayaan aad iyo aad ugu caloolsannahay oonu xisbi xaakimka rajada dee qarannimada maanta dee arrinkan yaalla waaba criticalba, is a critical. Maaha leadership wanaagsan baan dooranaynaa, laakiin mabaadi' baa taalla maanta. Maaha doorashadu tii aynu ogeyn. Ummadda Somalilandna maanta ka jawaabtay inay u heelinayaan qarankooda ayaa laga jawaabay inay naxdin iyo qalbi jab ku ridayaan kaa Jabuuti jooga iyo dowladda Masar iyo ninkaa meesha Muqdisho fadhiya iyo kaa hoos fadhiya ra-iisul wasaaraha lagu sheegay iyo macoogaba inay publicly qarsan waayeen ee u yidhaahdeen Waddani baan wadanaa. Siyaasadda yani Somaliland iyo qarannimadeennana halka ay ka joogaan waa la yaqaanaa. Dadku dareenkoodu taasay arkeen. Maanta waxay u heelinayaan insha Allahu tacaala qarannimada Somalilandna. Saddex xisbi qaran oo runtii la iska wada dhaxarko oo su'aalaha yani international communitygu inaga qabo oo dee adduunkii waa global village, waa la yaqaanaa xogta Hargeysa taalla, axsaabta qaranka waa la yaqaanaa. Marka wuxuunbay qurxin doontaa in la helo xisbi qaran oo galbeedka ka yimid insha Allahu tacaala. Kuwa Laascaanoodna way iman doonaan oo barray keeni doonaan. Dal la wada leeyahay ayaa laga shaqaynayaa. Marka ninkaa maanta diidan in beelaha darifyada uu xisbi ka yimaado oo ka doorbidaya in uu isagu meesha tugaba, whatever siduu ku tegayaba, hadday xitaa qarandumis tahay, ka shilama qaadanaya cidda Somaliland qawarsan iyo cidda Somaliland inay dumiyaan doonaya, waxa uu dhaabsaday inuu kursigaa isagoo ku gurguurto meeshaa aada. Waanu ognahay xaqiiqada taalla. Xukuumaddan maanta meesha joogtee Muusana, bahalka waraabaha la yidhaah ayaa la yidhi dhallaanka iyo waraabaha yaa kala dilay. Deeta natiijadii soo baxday baa noqotay waalid. Ha caruurta iyo waraabaha waxaa kala dilay waa waalidka. Waraabaha ka seexa, waraabaha ka soo orob. Hadda weligaaba halis kuma gelin. Haddana waxaynu naqaanaa cilmi dhagoodka in waalidkeen inoo sheegay inuu bahalkaasi halis yahay. Kuwan iyo kuwo kale oo badanba oo gobolkani ah inaa wajadna aabaanaa bay ku shaqeeyaan. Muusa loo dhiibay magaciisa, laakiin waxaasoo dhan way soo halkuun baan kuu sheegayaa in Muuse maanta doonayo, uu danaynayo qarannimada Somaliland iyo wixii quruxda badan leh inuu taageeraa. Ahmiyadda isaga u gaariya xisbigiisa wuxuu ku hormariyey in Nanisaq Party uu Somaliland yimaado oo loo arka qarannimadeeda iyo sharafteeda. Adi kale wixii baa noqonaya. Marka sax buu ku yahay. Annagu waa naqaanaa ciddii gobolkan u heelinaysa iyo magaca guud ee Somaliland cidda u heelinaysa. Dharataasi ka caddahay insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaanow, waxaa iman doona gobolka Awdal Hilaac iyo Kulmiye oo xisbiyada ugu codka badan leh, ase ururka ugu codka badan leh Hilaac, ase xisbi madaxtooyo oo codka eeda ah inuu number one geli doono Kulmiyana. Waan ku hanweynahoo dhammaantay baa improve gareeyeen oo xalay tole magaaladii Booramiya guud ahaanba gobolka Awdal, Cabdiraxmaan, oo lagama seexan. Estimationka la qaatay in ku dhow malaha 200,000 oo qof iyo in ka badan ayaa magaalooyinka iyo daabayadaha iyo xaruntii gobolka Awdal ee Boorama sugi kari lahaa intuu waagu dilaacayo. Tiina maanta laga arkay gobolka guud ahaanba, dee ciiddii baa dhaqaaqday. Marka walaal, waan guulaysanaynaa. Anigu waxaan ahaa dadkii afkaaraha runtii aadka u qaldan qabi jiray.
Halow, waxaan runta kaaga marakacayaa inaad nin hal adeyg leh, doodiisu aad iyo aad u adagtay.
laakiin Thank you, Nader.
Meelo badan markaynu doodana aad naga martay, xilliyadii aanu isnidhi dee fikirka qaldan aad qaadatayna aanu isnidhi soo celiyena, adig iyo Faahiye ismaanu arag ilaa hadda. Raggaanu meel allaaliya meelaanu ka marnay weyne. Sababtaan kuu hadda hadalkan idiin leeyahay waxa weeye, waar berri toole waxaa la yidhi ama fefar laho ama adkaysi dambe laho. Berri toole markay tani ina dhaaftay, maalmo ka bacdi weyna dhaafaysaayee, aynu is hor nimaadno eed halkan ila soo hor fadhiiso Somaliland lama wada laha. War shalay toole markii doorashadu socotay maxaad kaaga ugu saari weyday? Macnihi wax doodaan kaa heli iyo doodaad way jabnaanaysaa. Marka inaad waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inaad fahanteen bahasha iyada ahayd, hawshu halkay ka socotayna aan fahanteen. Waraabaha iyo dhallaankana waalidkaa kala dilay. Wallaahi maahmaah wacan noloshay hore uma maqal, laakiin waalidkaa kala dilay. Mar dambe waraabaha iyo dhallaanka maxaa kala dilay? Waxaanoo maskaxda ka shaqaysiinayaa tiri waalidko waar. Markaasaan maskaxda isla markiiba wareejiyay adigoon tii kale ila waalidkaa uga sheekeeya ha soo hooyayuuna waraabo ku cun.
Macnihii markii aan ka shaqaysiiyo dee haayo, waalidku yaraantii wuxuu ku odhan jiray waraabuhu yoona ku cun, habeenkii soo hoyo, xaggaa ha marin, sidaa oo cabsi isku geliya. Markaa run ahaantii ciddii cabsida isku kingelinaysay idinkiyo xukuumadda waad aragteen. Waynu ognahay Waddani maalin kaste waxa uu doonayey. Bal tusaale yar baan idiin sheegayaa. Gudoomiye musharax Cabdiraxmaan 12 sano ayuu xilka baarlamaanka ka ahaa speaker. Maalin kasta wuxuu idhaahdaa ree Awdal waxbay tabanayaan. War shalay tole markii la hor keenayey odayadu imaanayeen, ilaan sharci dejiyihii ugu sarreeyey dalku ahay, saddex dhaar mid ka mida buu ahaa sharci dejiyu ahaye, muu dastuurka furo? Ilaan waa sharci dejiyihii, waa qore. Xukuumaddu waa fulin, waynu isla ognaa. Xeer laalintana waynu ognaa waxay qabato. Marka runta markaynu sheegno, arrin maadarayaal, waynu ognahay waxyaabaha dhexdeena laga dhex shiday. Reer galbeed baynu waynu isnaqaanaa. War dhibkaagu inaan aniga waa dhibkayga, dhibkaagu aniga waa dhibkayga, kaaguna kayguna waa kaaga. Anugu qodobka ugu dambeeya dale waxa weeye, maantoo dhan ilaa xalay shalay oo dhan nuu layfaan ku jira, waan dardaarayay nimankaa tolka. Nimankaa tolka waxaan kula war ilmaada rayaalo, maantay guuli guuli kugu dhowda. Profeseerku waa nin deeqsiya, waa nin hadal gaaban, waa nin Ha, markaa ilmaada rayaal haddaad fahanteen
Awal shakaal, may maqlaysaa? Jamaal iyo Garaabidhaanna lagu dhiibno.
Ha, war waan idin sii salaamayaa 4ta subaxnimaan kacaya.
Joog baa Laandheere, waad joogi kartaa, waa qolkani, waa qolkaagii, waa ku soo falowgareeyey Laandheere.
Caadiya. Waxaa inoo ballana. Waa qolkaygii. Khadaro, waan imaanayaa anuguna dee geli karta markaan labada duhurnimo shaqada ka soo baxaan, saddexda soo galaa ilaa iyo 8-dan iskaga jiraa.
Mar baan soo gala, aniguba kuma badni.
Ha, intaa iyada ah arheedheen dadka haynu guubaabino. Shakaalo, hawsha aad hayso.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo
Saxaabkii faahiyana bal igu salaama, baryaha ma arag. War faahiya ma ismaqasheen?
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa walaal. Ha.
Waa joogaa.
Isaga bal isagu muxuu aaminsan yahay isaguna?
Ya, waanu is haynaa, wadanigaas daba socdaa.
Wuxuu aaminsan yahay buurtii gacan libaax buu aaminsan yahay, gacan libaax walaal.
Gacan libaax buu aaminsan yahay oo xisbiba lama doonaya miyaa?
Gacan libaax buu aaminsan yahay walaale, kor baad uga bixi, laakiin waxaa siinaynaa Jamaal iyo Garaabidhaan.
Dhammaantiinba sharaf iyo karaam, khabiirka Jamaal Garabidhaan, Maxamed iyo Khadar waa shakal, waa sii
Waaya, Cabdiraxmaan, haye walaal, waaya.
Soo dhaweynaa aad iyo aad, anaguna aad baan ku salaamayn adeer.
salaamay Aye maadareen, salaam calaykum, haye.
Aad baad Cabdiraxmaan mahadsantahay.
Jamaal, soo dhawow.
Warwandho waa Khadarow, horta abwaanka aad baan u salaamayaa. Khabiirkow abti soo dhawow. Abwaanku waa hogaamiyahayaga, waa nin waxa weeye mataqaanay haddii uu waxa weeye habeen iyo dharaar isku bixiyo oo hadlo aanu dhegaysano. Dhowrka boqol qof ee waxa weeye qolka soo galayaan isaga dhegaystaan. Xaqiiqatanna waa hogaamiyaha dhallinyarada iyo waxa weeye inta Jibriyoonisaba waxa weeye hogaamiyihiisii, hogaamiyahoogii. Waana waxa weeye
Isku aasiyaan baan ku soco abti, ninkan waa isnaqaanaa, life baan isku naqaanaa.
Ha, ninkani waxa weeye anaguna waa run khabiirka.
Life, life,
Markaa abti, ninkani waa hogaamiyahayagii, waxa weeye mataqaanaa, waana hogaamiyaha soo socda insha Allah. Waana waxa uga mahad celinaynaa runtii sida uu runta uga hadlo, waa nin ay gadabuursinimadu ku weyn tahay. Marka waxa weeye mataqaanaa abwaan, aad baan ku salaamayaa. Dee waxaa dhacay waxyaalo badan baa kaa dambeeyey intaad waxa weeye maqnayd. Waxa weeye runtii waa qiiqay waxa weeye mataqaanaa baraha bulshadu maanta. Waxaan ku hayaa oon kaa dabageenaya horta marka hore Jaamaco kaba baxayba waxa weeye Somalilanti oo uu yidhi waxa weye qorigaan qaadanayaa, oo yidhi waxa weeye mataqaana waa dagaalamaya wallaahi. Markaa bal codkii bal yaro dhegeysa, hal siki weeye.
Ay gobolka Awdal Somaliland 14-ka bisha haddii guusha loogu dhawaaqi waayo xisbiga Wadani, isbedel doonka iyo ururka Barwaaqo loogu dhawaaqi waayo, Somaliland kama talinayo, muxuu ahaa, kama talinayo gobolka Awdal. Calankana waan dejinayaa. Awdal State soo lagama xanaaqin, Awdal State baan ka taagaynaa, Awdal State baan ka taagaynaa, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Abti, saameyn waxaa sameynaya naga daa abti.
Maya, yani maya.
Tima maantay dhacday, tani maantay dhacday.
War waxaa saameyn war
Maya, abti,
Naga daa war, maxaad ku
war sheekaan da u sheegnaa.
Maya, yani
Horta waan idin salaamay, war hortaad baad idin salaamaya.
War mentality-ga caynka inaga daaya.
War niyo waxaan dadka yaryarkaa dhegeysanina.
Hadalkaa soo dhigay, hadalka haddaan siinay, bal yar suga walaal.
Bal inaad eri dhegeysta ujeedaan kale damay khabiir
Waayo, inaga daaya, waxaan waa maali
Ma naga bedelayaaye, wax kaluu noo daari doonaa hadlayaa.
khabiirko maaha mala yacni Khabiir, khabiir.
War doodaha kambe waa ololaynu ku jirnaa, ciyaalkaa soo qaadana arrimaha waaweyn ka hadalno.
Abti, maya, Maya abti, maya abti, dhegeyso horta abti. Dadka in loo dhunto Oo tuugtu waxa weeye mataqaanaa dadka ay qaldaan ayaanu diidanahay.
Ilaan Meesha fikir baan ka gudbinaaye, waa runtii.
Haa, waxaan waa tuug, dad baa ku qaldayaan, dhalinyar baa waxa weye run moodaysa, laba wejiilayaasha waxa weye mataqaanaayey berrina Awdal State bay kusoo kicin doonaan, ku oran doonaan waxa weye halgan Gadabursi baan ku jirnaa. Marka waa haddii adeerkii la dooran waayo Somaliland waan gubayaa. Marka dadkan wejiyada badan leh inaad waxa weye la sheego unbaa qurux badan. Marka abwan horta waxa weeye xidigtuna waa ti hadashay maanta, iyaduna waxay qarax weyn bay samaysay. Runtii qacab weyn bay iyay ka yeedhisiisay dad badan. Waanad ogeeda waxa weye wixii aynu halkan kaga hadli jirnay, tooshkii aynu ifin jirnay ee waxa weye mataqaanaa dadkan dareenka dadka shacabka ka ganacsada, waxa weye mataqaanaa tooshka lagu ifin jiray way soo qaadatay, iyaduna intii bay koobiyeysay hadalkii waxa weye mataqaanaa media la timid. Marka horta guul baynu gaadhnay, xisbiga Kulmiyana waa guulaystay. Hadal yar umar Khadarow aan daarayaa oo waxa weeye mataqaanaa maanta dhacay. Hadalkaasina waxa weeye mataqaanaayey Liibaan Cadaala ninkii la oran jiray iyo qoladii Kaah cidiyaha la iskula tegey. Runtii xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxa weeye social media
Ma isku dhaceen iyagu Kulmiye iyo Wadani iyo ma isku dhaceen iyo ka?
Qaraxyo waaweyn baa dhacay, qaraxyo waaweyn baa dhacay, waa la kala shikiyey. Meeshan maryo dhiigaa la kala furtay.
Hargeysa labada codba waa iyo Cali iyo Jaamac iyo Cibaado. Waa.
Bal dhegeysa hadalkaa.
Noqo kaa waxa weeye guddoomiyaha ka ahna aan lahayn guddoomiyenimada wareeji. Marka si degdega guddoomiyennimadii xisbiga Wadani waxa ula wareegaya Garxajis, waxayna kuwa lagu wareejinaya Daawud Garxajis. Qodobkaas maydaan caadi fahmin. Taana midnimada beeshaanu ku ilaashanayna, waana go'aan caaqil, cid ka hadli kartaana ma jirto. Oo Daawud Garxajis baa lagu wareejinaya, habeenna Siciid, habeenna Daawud, dhexdooda ha ku tartamaan. Markaa taana midnimada beeshaanu ku ilaalinayna.
Eega, yacni halka qoladii isbahaysigii Kaah iyo Wadani ay ku kala waxa way tegeen waa halkaa, waa bointiga. Nimankan Garxajis inay bilaa xisbi noqdaan marnaba ma rabaan. Liibaan Cadaala ma caawa uu ka hadlay, wuxuu yidhi xisbiga Wadani waanu isku ilaalinana, beeshana lagu ilaalinaya, Garxajis baana la wareegaya.
Waxa ina Mooga loo keenay taa waa la wada ogyahay.
Waxa lagu wadaana waa ina Mooge.
Inuu musharaxa dambe noqdo waa la ogyahay taas.
Waa
Ummadda way tahay, caawana way ka hadleen ina Mooga Sababta loo soo ciyaarsiiyey waxaa lagu yidhi musharax baa tahay, xisbigana inaga iskale, Cirada 500 ee golaha dhexeda gacanta ka taagi doona.
Waa kaa.
Waa wax lagu keenay filinkaa ummadoo dhan ba.
Welibana ku darso waxa weeye mataqaanaa Faysal Cali Waraabe isagana waxa weeye December insha Allah waa guddoomiyaha guurtida ee Somaliland, wuxuuna u codeynayaa waxa weeye mataqaanaa qoladii dhammaantood.
Waa lagu tartamayaa, taa waa lagu tartamayaa isagii Cabdiraxmaan tartamaya.
Inaadeer Balukaadi, inaadeer balukaadi, inaadeer xageed wax wadaa? Siyaasadda lama socotid Khadar oo inaadeer qoladii Ciidagale way ka boodeen maadaama xisbigooga aanu soo baxayn ayna tartamayn. Waxay dhahdeen anagu maadaama aanu tartamayn xisbigiina aanan hayn, waxay dhahdeen mataqaanaa Muusow waxa weeye mataqaanaa guddoomiyaha guurtida waxa weeye mataqaanaa Salabaangaal la hadal. Tiina way la hadleen. Waxa weeye guurtidana waxa la wareegaya oo lagu iibsaday waxa weeye mataqaanaa codad, waxa weeye mataqaanaa in Faysal Cali Waraabe kursiga la fadhiisiyo. Welibana waxa weeye mataqaanaa Faysal Cali Waraabe waa ninka ku dhawaaqi doona marka xisbiga Kulmiye loogu dhawaaqo doorashada, oran doona aqbal doorasho xalaala dhacday. Taana waxa weeye mataqaanaa way soo socotaa. Marka waxa weeye wax badan baa qarxay. Nimanka Ciidagalana shir badan bay galeen oo waxa weeye mataqaanaa ma toddobaadkan ba u socday arrinkaasina inaadeer wuu soo dhammaaday. Siyaasaddaasina waxa weeye mataqaanaa halkaa waxaa guul maanta taagan xisbiga Kulmiye. Guul u diyaargalooba, guul waxa weeye mataqaanaa u dabaaldega. Hadalkana waxaan u soo dhibay ninka waxa weeye saaxiibka Mahigaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad war aad baan idiin salaamayaa in maadeerayaal Khadar Buurama iyo Abwaan Shakaal iyo khabiirka iyo dhammaantiinba. War maadeerayaal.
Magacii Mahiigaan soo qaado, dadka kaama aqaan, waa iska kaa soo qabtaa, Mahiigaan soo qaado waa le.
Hayeenaad waxa weeye niyo Khadarow iyo dadkiina dhegeysanaya ee hoos noo fadhiya iyo dadka saaranba. Horta anigu Cabdiraxmaan Ciro dee aflagaadayn mayno, waa nin madaxa, balse shakhsiyadiisa iyo waxa uu ku suntan yahay baynu wax yar ka taataabanaynaa iyo Gadabuursiyo xalay toole qolkii aynu kambeynka iyo ololihiina usoo furinay inaynu ku baashaalno. Intii inoo yimaadeenna lahaa ballanqaadyo waaweyn oo dekadu 100-ka cishe ugu horeysa ay tahay buu fulinayaa.
Aan tusaalayno, Cabdiraxmaan wuxuu qoorta jaray ina Muumiseed oo kala soo bilaabay urur xisbiga la dhahdo Wadani ayuu wuxuu jaray markii xisbi qaran uu noqday, markii ay maaragtay jilba culus fara badani timi, tartankii doorashada madaxtooyaduna soo dhawaaday, ayuu korka waxa uu jaray ninkii la odhan jiray Axmed Muumiseed.